Akhyaari, soo dhawaada. Annaga sida ra-iisul wasaare warbixinta ku bixiyay haddana idiin sheegayay, dalkan meeshiisa in lagu haayo ma rabno, inuu hore u socdaan rabnaa. In yar xataa warma tabaraan guurnaa mise taakaan guurnaa? Taaka inaan guuri karno iskuma hubinay, aan tabar guurno. Maanta Soomaaliya wixii tabarteeda ah inay guurtaan rabnaa, ay hore u socoto. Meesha aanay joogin adduunyadii waa ka harnay. Sidaan u noolnahay, sidaan dowlad u nahay, si adduunyada ay fahmi karta ma aha. Marka waxaan rabaa hadafka marka annaga aan leenahay dowladda maanta dalka ka jirta waxay tahay, waxa kale dalkan u saxan yahay, dhaqaalaha waa u saxan yahay, ha iska tabar darnaado. Sistamka siyaasiga ah ayaa u baahan dalkan in shaqo laga qabto. Sistamka siyaasiga ahna shaqa lagama qaban karo haddaanu qawaacid lahayn, yani haddaanu rules of the game, cayaartaas 11-ka wiil iyo 11-ka wiil ay cayaarayaan kubadda cagta meesha ku jirto, haddaanay nidaam iyo xeerar lagu cayaaro aanay lahayn, waa lasdardaraa, waa lasjijibinaa, waa la kala waxayna. Siyaasaddu inay cayaar lahaatana waxaa ka mid ah inay constitution la ilaaliyo inuu leeyahay, maxaan ku rahdaa, nidaam xisbiyada, xisbiyo siyaasadeed inay jiraan, institutions ilaaliyo, waxaasna inuu dalku leeyahay. Waxa aan naga dhiman oo aan rabno inaan yeelano oo u soconno intaas waa dalkan. Haddii la yiraahdo wax badanaa caawa akhyaar badanoo hadashayna xoogaa waxay muujisay dareen inuu jiro oo magaciisa ah. Dareenkaas waa dareen saacadaha dambe iyo maalmaha dambe oo dhan iska yimaado, weligiisna soo jiri jiray. Dhibna Ilaahay naguma keeninoo hadda umaanaan jabin, waa isku qayqaynaa. 2 biri kabacdina si nadiifaan xukunka intaan isugu wareejino yaan ku kala soconnaaye, meel lagu jabay ma ay dhicin. Annaga marka waxaan ku ad adagnaan rabnaa inaan ii sheegno, wax walbana laguma adkaa karo, wax walbana laguma dabacsanaa karo, laguma jilcanaa karo. Dalku inuu xisbiyo siyaasadeed yeesho, dadka Soomaaliyeedna fursad la siiyo doorasho qof iyo coda ay galaan, waa ku ad adagnahay. Xisbiyada nooca doorashada, nooca qaabka dhismaha, hay-adaha oo maxaan ku rahdaa qabanayo hawsha, qawaacidda, waktiga, waxaasoo dhan wax miiskaa saaranoo doodka ogolnahay waay. Laakiin doorasho dadbana la joogaa, dowlad goboleedyadii iyo dadkaa loo celinaa, wixii ka dhacay waa ogtihiin. Amni darra hadday jirto, doorasho dadbana ay ka jirta. Markii dadka Soomaaliyeed fursad ha la siiya la yirina waa la arkay. Puntland qaybo badan oo ka mid ah fursad dadka lagu siiyey, qof iyo cod, safaf dheerdheer inta galay, sanduuqood qof ku riday, qof ku dhimata male. Magaalada Muqdisho 1 milyan oo qof laga register gareeyey, dhowr boqol oo kun oo qofaa codkooda dhiibatay, qof ku dhimata male. Sidaa daata uu sheegaya ra-iisul wasaaraha, nin askari ah nin dharbaaxay, isagana waa la xiray, iyo gabar oo safka iyadoo ku jirto inay cod dhiibata rabto foolatay oo meesha muxuu ahay lagala cararay iyadoo foolanaysa. Wax kale oo ka dhacay ma jiraan.